بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني ولا soo dhawaada. Halkan naga daawanaysaan waa Islamic Sunni Center. Waa marka hore waxaan iga raaligelinayaa media Halkheyr xagga oo cilad naga qabsatay. Ayaanu maanta halkan u nimid inaan barnaamijkeenii martida noogu ahaay alaaba diyaar noogu ahaay waqtigiisa qaaliga inuu ummadda uga faa'iideysto, ummadda uga faa'iideystaan. Sheikha Doctor Sheekh Yuusuf Axmed, Ilaahay miisaanka xasanaadka Ilaahay u saaro waqtigiisa qaaliga oo inuu siiyey dhammaanteena. Barnaamijkeena maanta waa su'aalo. Su'aalahaas ayaan insha Allah sheikh usoo gudbin doonaa. Su-aasheeni koowaad, sheikhuna, meherka la dahayo, meherka dib loo dhigay marka hore gabadha aan la siinin, haddana lasii la daahiyo oo gabadha ka daaho oo haddana sekadiina gaaray, muxuu xaalkiisa noqonayaa meherkaas? Tafadal sheekh.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Gabadha qofka gabadha marka la meherinayo, nika meherka ama waa la sheegaa oo markaa meher baa loo gooyaa, ama meher la-aan ayadoon meher la sheegin baa la meherin karayaa, loo meherin karayaa. Haddii aan marka meher markaa la sheeginin, meher mithli wax Ilaahay leedahay gabdhaha kale walaalaheeda meherka la siiyo kale. Haddii meher la sheegona, meherku la sheegaahi oo gabadha loo magacaabaahi laba qaybood buu u qaybsamayaa. Meher zaka gaaray, zaka goys ah, yacni 85 garam oo dahab ah inuu meherku gaaro, ama haddii xoolo la siinayo shan neef oo mathalan neef oo geela iyo wixii lamid ah. Almuhim wax meher gaara ayaa gabadhii lagu meheriyey. Xoolaha marka meher gaarka, saka gaarka ah, saka goyga ah ee lagu meheriyey gabadha, sida caadooyinku ay tahay mar badanaa Soomaalidu ma ay siiyaan meherka in badan oo kamid ah. Meherkaasi marka wuxuu noqdaa deyn buu ninka ku noqdaa, maadaama uu seka gaaray meherkaasi. Seka deyntu sideeda waxyaalaha qaacida sharcigaha jirta oo deyntu kamid ma aha waxa sekada diida ama sekada manciya ama sekada maaragtay. Deyn xoolo inay yihiin darteed sekadu way ku waajibaysaa hadday xataa ay deyn yihiin. Marka deyntu kamid ma aha waxyaalaha sekada joojiya, kamid ma ahan deyntu. Haddii xoolihii gabadhii xoolo meher gaaray, seke gaaray la siiyey, deynna ay tahay, waxaa laga zakadii way ku waajibaysaa gabadha, way ku waajibaysaa. Haddaysan seke gaarina seke ku waajibi mayso. Marka seke waa ku waajibaysaa haddii aynu nidhaahno waa laba midkood weeyaan: ninku inuu yahay nin xoola haysta oo xoolo leh, se meherkiina qiran oo xilligay rabto ay heli karayso. Hadday maanta tiraasi uu siinayaa meherkeedii. Gabadhaasi waa inay ka bixisaa xoolahaas ka bil ka bil kasta ama sanad walbaba waa inay ka bixisaa sekadii, maxaa yeele waa xoolo gacanteeda ku jira oo ay maamulan karto oo ay tasarufkooda leedahay. Haddii laakiin meherka dib loogu dhigo, la yiri markii lagu furayo, haddii dhacdo furiin ama dhimasho ayaa lagu siinaya, xoolahaas hadda xoolo gacanteeda ku jira ma aha, oo shardigaasi ama ha noqdo shardi curfi ahaan loo yaqaano, ama curfi ahaan waxaa jira dhaqan ahaan loo yaqaano, ama ha noqoto shardi si cad loo caddeeyey oo la yiri meherka ma ku siinayo haddii markii aad maarata lagu furo ayaad meherkaas leedahay. Gabadhaasi marka xoolahaasi gacanta xoole ku hayso ma aha. Meherkeeda waxay sekada ka bixinaysaa markay gacanta ku dhigto oo la siiyo ayaa sekadii ay ka bixinaysaa. Marka qaacidada waxaa shardi ah qofku xoolahu seka ka bixinayo inuu mulkigooda leeyahay horta uu leeyahay, sidoo kalena uu ku tasarufi karayo oo maamulan karayo. Waxaan intaa ku darayaa shayga muhiimka ah: meherku waa xuquuq ay leedahay haweentu leedahay, waana deyn ninka saaran.
Qofkuna deymaadka waxyaalaha iska ilaaliyo ka mid yahay, sida sharcigu uu keenayo ama asalkuba ay tahay. Gabadha haddii la meheriyoba waa in la siiyaa meherkeedii, in la siiyaa weeyaan. Ninka uu meherkeeda siiya, ayadana say uga fakato siko iyo waxyaala dul kala fuula, isaguna uu maarata deyn inay saaraato uga fakado, meherkeeda gabadha in la siiya weeyaan. Wallahu aclam.
Baarak Allahu fiik sheikh, Ilaah ku barkeeyo. Su-aasha labaad waxay ku saabsan tahay dahabka. Laba dahab oo kala sareeyo tayadooda, midna 18 yahay, midna yahay 20, qiyaasta inta udhexeysa labadaas dahab suubis ma lagu daraa? Sidee waxuu ahay maadaama ay kala sareeyaan, maxaa la sameynaa?
Dahab marka la rabo in lagu bedesho ama lagu iibiyaahi, waa inay maaragtay ho iyo ho ay noqdaan, oo marka lala kala wareego. Addahabu bidahabi riban ilaa haan waha, siduu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waa inay dahabku la kala bedelanayaahi, hadduu dahabba uu yahay, waa inuu maaragtay isla eg yahayna waa shardi weeyaan. Mumaathala inay isla eg yihiin shardi weeyaan. Marka gabar baa waxay doonaysaa mathalan dahab bay haysataa mustacmala ay soo isticmaashay, dahab cusub bay rabtaa inay maaragtay ay ku iibsatay doonaysaa. Ama ciyaarka ama ayaa kala duwan, oo midna waa 28, 24 baa odhan lahaa, midna waa 18. Dahabadu sida ay kala yihiin 18, 22 ilaa 24. Marka qiyaastaas kala duwan bay rabtaa inay kula bedeshaan. Marka dahabkii bay u keenaysaa ay soo isticmaashay, waxay leedahay dahabkan maarata iga miisaan waa intaas miisaankiisu weeyaan, waxaan rabaa inaan dahab cusub ku bedesho. Marka dahabka cusub waxay leedahay, maadaama kani uu yahay dahab mustacmal ah, waxaad qaadanaysaa waxa weeyaan mid ka miisaan badan baad maarata ayaad bixinaysaa, oo mid ka miisaan yar baad qaadanaysaa maadaama uu cusub yahay. Ama waxbaa la isdhaafsi garaamaha kala dheeraad ah, taas ribo weeyaan, lama ogola, xaaraan weeyaan. Waxaa la doonayaa dahabku inuu isla miisaan yahay, isla eg yahay, isla markaana lala kala wareego, sida uu maaragtay rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Bilaal oo u sheegay. Xalku waxa weeyaan dahabka hore oo mustacmalka ama isticmaashay ha iibiso, asagay lacag bay ku bedelinaysaa. Marka lacagtaasi ay gacanta ku dhigato oo ay la wareegto, ayay dahabkay rabta gadanaysaa, midkay rabta ha gadato. Laakiin labada dahab la isku bedelanayo waxaa shardi ah inay siman yihiin, miisaankooda inuu eg yahay iyo in hoo iyo hoo la kala yiraahdo ayaa shardi ah. Nacam.
Jazaak Allahu khayr aljaza. Kutub su-aashan kalena waxaa waaye, waxay leedahay kutubka Qur-aanka oo gogo'ay ma lagu dari karaa konteenarada waddankan ognahay, konteenarada lagu aruuriyo qashinka, qashinka lagu gubo, ma lagu dari karaa?
Kutubta Qur'aanka, kitaabka Qur'aanka waa kitaab sharaf leh, waa in la ilaaliyaa. Saa darteeda shareecada u diiday in uusan qofku qaadin asagoo weyse qabin, maadaama kitaabka Qur'aanka uu yahay kitaab sharaf leh oo qiimo leh, in la ilaaliyo ah. Wa inahu fi ummi lkitaabi ladayna lacazizun xakiim. Ilaahay majiid buu ku sheegay inuu sharaf leeyahay, kitaab sarreeya, qiimo badan uu yahay. Saa darteed waa in la ilaaliyaa, meel kasta oo xumi ah waa in laga ilaaliya. Ilaa xataa fuqahadu ay yidhaahdeen qofku waraaqihiisa hadduu gedgedinayo inuu faraha inta candhuuf ku tufo oo ku gediyaahay ma u banaana kitaabka Qur-aanka, maxaa yeele candhuufta waa ihaano weeyaan. Isagoo dhiidan inuu maaragtay kilkisha gashado maarata ama meesha dhididka u galiyana lama ogola. Inuu ihaanaysto musxafka Qur-aanka ah waa shay xaaraam ah weeyaan qofku. Wabitaali waxyaalaha ridada markaa culimadu ay ka hadlayaan, ka ramyi lmusxafi fi lqaaduraat bay yidhahdeen, waxyaa lagu gaaloobo waxaa kamid ah kufriga camaliga ay mithaal uga dhigaan Qur-aanka uu ku tuuro wasakh oo kale, meel ah oo ku rido oo kale. Mutuunta fiqiga ayaa maarata loogu tusaaleeya kufriga gaalnimada oo camaliga. Ihaana qofka marka qofka Qur-aanka ihaanaystaahi khatar weyn buu ayuu ku jiraa, sidaas arkaysid. Sidaa daraaddeeda ma banaana Qur-aanka iyo axaadiista nabiga iyo maaragtay hadalka Ilaahay qashin qubka iyo kudaafadda in lagu daraahay ma banaana.
Qofku wuxuu leeyahay dhowr alternative buu leeyahay ama dhowr nooc buu u isticmaali karaya hadduu kitaabku gaboobo ama uu duqoobo ama uu maaragtay jeexjeexmo, amaba kitaab waxaan aragnay musxafa oo khalad ka buuxo, sida daabacaad baa daabacday, marka waxyaalo khalad baan ku aragnay. Qur-aankaasi in maaragtay la qaado oo la gubo, isaga dhan tirtiro, ama mashiinada wax burburiya oo eber ka dhiga in la geliyo oo lagu shiido, iyo in meel bad ah ay biyo lagu rido. Waxaa kaloo weheliya meel maaragtay wanaagsan oo dhulka hoostiisa haddii loo qodo oo aan ihaano looga baqayn in lagu duugo. Marka in laga takhaluso oo kitaabkaas maaragtay la burburiyaa loo baahan yahay lafdigii qur-aanka ahay si uusan u muuqanin, ihaanana aysan u gaarinin iyo maaragtay liiditaan wixii lamid ah. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr jazaa, sheekh, Ilaah ku baxo, Ilaah ku xafido. Su-aashan kale waxay ku saabsan tahay ganaaxa. Qof haddii qofku wuxuu leeyahay haddii la ganaaxo babteego gale ama babteego gale buuga celin waaye, lacagaa lagu ganaaxay.
Waa codkaaga xoogaa uga go-ay, laakiin waa fahmay masalada oo ah qofka haddii la ganaaxo, ama noqoto bibliotek iyo maaragtay iyo wixii lamid ah, ama ganaaxan wanaga hore uga hadalnay barnaamijka kamid ah, ama gurigaagaad la daahday, ama buug baad celinaysay oo bibliotek kasoo qaataa la daahday, ama faktuura lagu soo diray baad la daahday, waxa weya dhammaantood waxa weya ganax baa lagu soo saaraya, penalty lagu soo saaraya. Hadaad bixin weyso waxaa laga yaabaa in kororfooga lagu diro. Marka lacagta noocaasa oo lasoo saaraahi asal waa rento ama waa ribo weeyaan sida saxiixa ah. Maadaama ay ribo tahay, qofku waa inuu ka dadaalaa inaysan arrintaasi dhicinin. Haddii ay ku dhacdo, waa ku qasban yahay inuu bixiyo, laakiin markuu bixinayo ma ahan in rumaysan yahay inay bannaan tahay, waa min baab maaragtay duruuf jirta daraaddeeda, xaaje iyo duruuf iyo daruura. Maxaa yeelay dulmi ka weyn, dhibaato ka weyn baa ayaa ka dhalanaya. Waa alirtikaab calaa akhafi dararayn, laba dhiboo ku qabsaday kii yara ku dhacday weeyaan markaasi. Marka arrintaasi iyada horaan u sheegna barnaamij, waana ka hadalna hadda kahor. Baaraka Allah fiik.
Jazaaka Allahu khayr jazaa. Su-aashiina ugu dambeysa ee barnaamijka waxa ay ku saabsan tahay pensionka. Tusaale ahaan, qof ayaa wadanka yimid, pension wuxuu kusoo noqday banaanka, guri ayaa la siiyey, ceer ayaa wuxuu ahay qofkaas la siiyey. Marka gurigiisa ayuu qeyb ka mid ah ijaaray si uu lacag uga helo. Marka lacagtaas uu qofka ka helayo maxay noqonaysaa? Xukunkeeda maxay noqonaysaa?
Masaladaas qaacidadeeda guud ahaaneed, qof alla qofkii cayrtu ay lacag siido ama maaragtay dadka mucaawano la siiyo, guriga laga bixiyo, uma banaana inuu asaguna kiraysto. Maxaa yeelay guriga waa laga bixiyaa, asna inuu sii kireeyahay lama ogola, waa khiyaana masaladaasi. Ama qayb kamid ha kireeyo ama qayb maarata dhammaantii ha kireeye. Qof waa da weeyaan, wadankii ma degana, meelo kale ama gabadhiisu la degan yahay ama wiilkiisa la degan tahay qofkaani, gurigii bay qofkana kasii kireynaysaa. Dhinacna waxa weeyaan qaybta mucaawanada kaalmada ayay lacag uga qaataa. Arrintaasi waxa weeyaan arrin aan banaaneyn weeyaan, waana khiyaano. Haddii qofku uu noqdo bakhuneer ama beshin waxa la yidhaahdo, uu gaboobo, bakhuneer uu yahay, ee loogu talagalo dowladdu ay lacag go-an siido, ee marka asaga uu guriga kiraysto uu leeyahay asagu lacagtaana ay xor u yahay, wuxuu doono ku isticmaalaa, asagaa iskale. Lacag baa la siiyaa go-an oo bakhuneerkiisiiya, gurigaas asagaa iskale, wuxuu ama ha kireeye inuusan kireyn, maadaama aan cid kale lacagta kama bixiso. Laakiin haddii xataa uu bakhuneer yahay laakiin guriga kiradiisa laga bixiyo, dowladdu ka bixiso, ma kireyn karayo, sababtoo dhinacan dowladdu lacag waa qaadaya kiradii, dhinacna qof kaloo lacag ka qaadanaya. Laakiin ninkii isagoo guriga iska leh oo maaragtay first hand haysta, ma garanaysaa, gacanta koowaad haysta, lacagtiisana ku bixiya, ama ha shaqaysto, maaragtay guriga lacagtiisa ku bixiyo, ama lacag go-an oo loogu talagalay qofkaa jira oo marka uu maaragtay pensionkiisa qaato oo shaqayn jiray, mutaqaacidka loo yaqaano, oo qaato go-an baa jirta, ama guriga ku kiraysto ama meesha ku kiraysto, asagaa iskale tasarufkeeda. Markaasi Gurigiinase waa kiraysan karaa hadduu doonayo, isagaa arrimihiisa maamulan karaya. Marka labaa masaladood waa inaan kala saarna. Qofkii almuhiim mucaawano qaata ama kaalmo qaata ee guriga kaalmo looga bixiyo, ma u banaana inuu maaragtay uu kiraysto. Waxay noqonaa arrintaas waa khiyaano weeyaan. Nacam, wallahu aclam.
Baarak Allah fiikum, jazaaka Allahu khayr aljaza. Ilaah ku xifdido sheekh, miisaanka xasanaadka Ilaah ku saaro. Waan kaaga mahadcelinaa waqtigan qaaliga aana siisay. Barnaamijkeena halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa aniga iyo shiikha. Intii aan ka gaari doono barnaamijkeena kan la mid ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، صلى الله على سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله. بارك الله فيك.